Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa guddoonka qaybihiisa kala duwan, xildhibaanada. Wax badan ma rabo inaan ka hadlo. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo codkaa gaabaniya. Waddanka waxaa ka dhacay masiibo qaran. Masiibadaas Ilaah dhinaciisay ka timid. Dowladdu haddii la yidhaahdo ma gurmanin, dowladda waa gurmatay. Ra-iisul wasaaraha wuxuu ka degay, Xamse Barre wuxuu ka degay gobolka Gedo, degmada Doolow. Degmooyinka kalena waa ka degi lahaa gobolka Gedo, ay ka mid tahay Baardheere, Luuq, inta eraboorrada iyo Garbahaarey. Eraboorradoodii safe ma aysan ahayn. Safe waxaan ka wadaa micnaha roobka. Doolow unbaa safe ahayd haddii si loo fiirsho, diyaarad un ay ka degi kartay. Marka ayada ah deeqna waa la geeyey, diyaarad waxaa la geeyey gurmad ah. Dadka loo qaybiyena waxay ahayd degaankii Doolow gudaheeda ma aysan ahayn. Waxaa loo qaybiyey dadka masaakiinta dhibaatada aad ay u gaartay oo degmada Doolow ka tirsan, dhinaca webiga Baay dhinaca kale jiro. Way isdhaafiyeen reer Doolow. Dadka masaakiinta ahaa bay u gudbiyeen faleebooyinkii iyo raashinkii la waday. Wax badanna waa la qabtay, ballanqaadyo badanna gobolkii waa loo sameeyey. Micnaheedu ma aysan ahayn gobolka Gedo Doolow keliya inuu ka degay ra-iisul wasaaraha. Gobolka Gedona waa ka degi lahaa, wuuna ka degi doonaa eraboorradaan safe ahayn. Waana uga mahad celinaynaa xukuumadda wixii ay qabatay gobolka Gedo ay ka degtay, inkastoo gobollada dhan Soomaaliya dhibaatada ay soo gaartay, intii Soomaaliya ku dhimatay masiibadan ka dhacday. Masiibo qaran baa dhacday, national disaster xun baa dhacay, Soomaaliya oo dhan bay ka dhacday, gobol keliya kama ayna dhicin, qaybta webiyaday ka dhacday. Marka Ilaahay waxaan ka barinay intii ku dhimatay Allaha u naxariisto, intii dhibaatada soo gaartay maal iyo moodba ku waayey Ilaahay wax ka khayr badan ha ugu bedelo. Dowladdu haddaan qiyaasno ama aan fiirinno, annagu haddaan nahay xildhibaanada 275 xildhibaan baan nahay, dowladda keliyaan eedeeda u taagannahay. Maxaan dowladda ku eedeynaynaa keligeed? Maan calaamadda Red Crosska intaan xiranno, 275 xildhibaan baan nahay, oon u gurmano Soomaaliya oo aan aadnin meelaha ay dhibaatada ka jirto oo dadkaa webiyada ku dhibaataysan la caawiyo, fatahaadda dhibaatada gaartay, oo doomo la qaato oo la baxo oo la isxilqaamo. Isxilqaam baa la yidhahdaa, volunteer baa la yidhaahdaa. Waxba dowladda keliya taayaan horta lagu eedeyn. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa wixii ay qabatay ay ku mahadsan tahay, ayaguna waxaan ka codsanaynaa inay u gurmadaan degaanada fatahaadda ka dhacday ee ay ka mid tahay gobolka Jubbaland, gobolka Gedo, maamulka Jubbaland baan leeyahay, gobolka Gedo, gobolka Jubbada Hoose. Baar Dheere buundadeedii waa go'day, Luuq buundadeedii waa go'day, webigii bay raacday. Degaanadaas aad bay u degeen. Luuq sidoo kale, Doolow sidoo kale, Ceelwaaq sidoo kale, toddobada degmo gobolka Gedo dhammaantood waxaan leenahay, maxay ahayd, dowladda ha u gurmato, ha u istaagto. Doomankii la geeyey waxba kuma tarahayaan. Degaan dhan, gobol dhan baa wuxuu isu bedelay, maxay ahayd, jasiirad oo dooman loo kala socdaa. Waa dhib aad u weyn. Afmadow sidoo kale, Dhobley sidoo kale, Badhaadha sidoo kale, Shabeellooyinka sidoo kale, gobollo badan, Baay sidoo kale. Dowladdu waana u gurmatay, waana u gurman doontaa. Waxaana ka codsanaynaa inay xoogga saaraan inay u gurmadaan, annagana qayb aan ka noqonno oon caawinno. Waxaan degaankii gobolkii Gedo, dadkii waxaan ahaa ra-iisul wasaaraha la socday, degaankii aan matalahayey Doolow baan kala degnay. Culummadii, maamuladii, gobornarkii, guddoomiyaashii fariin waxay noo soo fareen ah in degaankii si fiican loogu istaago, waana ka mahad celiyeen xukuumadda waxay u qabatay iyo degaankii ay ka degeen. Xukuumaddana waxaan aad ooga codsanaynaa, bay yidhaahdeen, in ay aad u badiyaan dhibaatooyinka taagan, aana lagu fiirsanin. Inta aad qabateen waad ku mahadsantihiin. Marka markii la yidhaahdo webiyada, laba webi baa waxay isugu yimaadaan, midna Etoobiya ka yimaado, Webi Daawo iyo Webi Weyne. Doolow bay maraan, Doolow bay isugu yimaadaan, laba dhinac bay ka kala yimaadaan, dhexday saa isaga darsamaan. Labada webi waxay noqdaan Jubbaland. Fatahaadoodu aad bay u tiro badan tahay. Webigaas Jubba la yidhaahdo wuxuu tagaa goob weyn buu ooga daraa webiga. Inta u dhaxaysa fatahaadeedu halis bay ku tahay deegaanka Jubbaland, khaasatan gobolka Gedo. Waxaan ka codsanaynaa tan hadda taagan, tan imaan doonta Ilaahay ma uusan dhihin maxay ahayd baa ka daran. 3da wiig oo soo socoto tsunami baan halis u nahay, xag Allo lagama dhihin, laakiin saadaasha hawada Badihii baa xitaa khatar ah, webiyadii baa khatar ah in laga hortago. Dhibaatada waxyaabaha keenaysana waxaa ka mid ah, dadkuna waxaa la rabaa inay la shaqeeyaan. Caagagan biyaha laga cabo haddii dhulka lagu tuuro, waxaa ka soo baxaya carbon laba oxide. Samadii buu aadahayaa, wuxuu aadahayaa, maxay ahayd, daruurihii, wuxuu keenahayaa roobab khatar ah. Bacihii sidoo kale, maxay ahayd, climate change-ga yimid bay ka mid tahay micnaha masiibada dhacday. Bini aadamkuna waxaa la rabaa gacantooda wax ay ku mutaysteen inay wax ka qabtaan. Caagaga dhulka lagu tuurahayo, bacaha la tuurahayo, waxay keenaysaa, dadka yaqaano baa garan karo, maxay ahayd, dhibaatooyin badan bay keenaysaa. Daruurahaas roobab ka imaanayo waxay keenaysaa chemical badan baa ka imaanayo. Roobabkii hadda da'ay, fatahaadii da'ay, degaankii Doolow markaan tagnay oo dadkii aan waraysanay, waxay sheegeen biyahaas meesha ay gaaraan dhaawac waa go'aysaa, nabar baa gaarahayo. Waxaad moodaa chemical inuu la socdo, wayba tahayba. Beerihii fatahaad waan arki jirnay dhintanoo kale maan arag, laakiin beerihii waxaad moodaa in la gubay, waa biyihii gaaray. Taa ayada naftirkeeda pollutionka, climate change-ga isbedelay bay ka mid tahay. Webiyada kuu soo haray, webiyadu waxay u baahan yihiin oo aan ka codsanaynaa xukuumadda in webiyadii la qodo, hoos loo qodo. Webiyadii kor bay usoo kaceen, ciiddii baa kor usoo qaaday, qashin baa galay, bacaa galay. Ayaga naftirkeeda waxay u baahan yihiin in laga shaqeeyo. Marka waxaan kusoo gebagabaynhayaa, gurmadka degdega ah waa in gobollada Soomaaliya loo fidiyo, khaasatan meesha ugu daran waa gobolka Gedo, buundooyinka go'ay, fatahaadda dhacday, dhibaatada jirto. Xukuumadda waa inay qayb weyn ay ka qabato.